بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Xadiidkii toddobaad, qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Abulyamaan, Abulyamaan sheekha la yidhaha kunyadiisa Alxakam, Xakam ah, ibnu Naaficin, ina Naafica Xakamku. Qaala wuxuu yidhi Xakam ibnu Naafic: akhbaranaa, waxaa noo waramay Shucaybun, Shucayb ibnu Abi Xamza, can Izuhri, Imaamu Zuhri xaggiisa ayuu ka warinayaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: akhbaranii, waxaa ii waramay Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud, yaa wuxuu igu waramay ana Cabdallaahi, Cabdullaahi ibna Cabaasin, in Cabaasa, radia allaahu canhuma, akhbarahu, Cubaydullaahi ba wuxuu u sheegay ana Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan ninka la yidhaaho, ibna Xarbin, ina Xarbi Abu Sufyaanku, akhbarahu, Ibnu Cabaas wuxuu u sheegay anna Hiraqla, ninka Hiraqle la yidhaahdaah, arsala, wuu u soo cidiray ilayhi Abu Sufyaan intii ka ah, calaa kownihi Abu Sufyaanku fii rakbin, jamaaco dhexdeed uu yahay, jamaacadaasoo min Qurayshin, reer Quraysh ka mid ah. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen jamaacadaasi tijaaran, tujaaran, tijaaran iyo tujaaran labadaba way jiraan, fucaal iyo ficaal waa jamcu taajirin, marka labada wasanba jamcu tagsiirka waa leeyahay. Wa kaanuu, waxay ahaayeen jamaacada reer Qurayshihina tijaaran, kuwa ganacsata ahay ahaayeen, tijaartaasoo bishaami, Shaam ku sugan. Filmuddati, muddadii dhexdeeda ayay Shaam ku sugnaayeen, allatii muddadii kaana uu ahaada rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, maadda mid muddeeyey fiihaa, muddadaas dhexdeeda Abaa Sufyaan ayuu muddeeyey iyo wa kufaara Qurayshin, reer Quraysh gaaladoodii. Fa atowhu, waa u yimaadeen Hiraqlihii jamaacadii, walxaal hum iyaguna biiliya, Baytulmaqdis ay ku sugan yihiin. Fadacaa, wuu u yeeray Hiraqle hum jamaacadii Abuu Sufyaan uu ku jiray fii majlisihi, makaanu fadhigiisa ugu yeeray. Walxaal xawlahu, Hiraqle gaararkiisana cudamaau Ruumi, reer Ruum kuwoodii waaweynaa ay yihiin. Uma markaas ka gadaal dacaahum, waa u yeeray, dacaa wuu u yeeray Hiraqle hum jamaacadii reer Quraysh. Wadacaa, wuxuu kaloo u yeeray bitarjumaanihi, afceliyihiisiina waa u yeeray, midkii carabiga uga tarjami jiray. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Hiraqle: ayukum kiineeba aqrabu, u dhowaan badan, nasaban, abtiriska xaggiisa, bihaadaa midkan alrajuli ee ninka ah, aladii ninkii yazcumu sheeganaya annahu isagu nebiyun, inuu nebi yahay, Nabi Maxamed ula jeedaa sala allahu calayhi wasalam. Faqaala Abu Sufyaan, markaasa Abu Sufyaan wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi buu yidhi, ana aniga aqrabuhum, dadka ugu dhowaan badan ila socda, nasaban, min nasabin, abtiriska xaggiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Hiraqle: adnuu, soo dhoweeyahu ninka, minii, aniga xaggayga u soo dhoweeya, waqaribuu, soo dhoweeya, asxaabahu, asxaabtiisana soo dhoweeya iyagana, fajcaluuhum, asxaabtii yaala, cinda dahrihi, ninkan ugu dhow nabiga sala allahu alayh wasalam waa Abu Sufyaane, dhabarkiisa agtiisana yeela asxaabtiisa. Uma markaas ka qadal qaala wuxuu ku yidhi litarjumaanihi, ninkii afceliyihiisa ahayo wuxuu ku yidhi: qul, waxaad ku tidhaahdaa, allahuma iyaga, innii anugu saa'ilun, waxbaan weydiinayaa, haadaa ninkan ugu dhow, idinkugu dhow ee Nebi Maxamed ayaan weydiinayaa, can haadaa midkan xaggiisa, alrajuli ee ninkaa oo nabinimada sheegtay, Nabi Maxamed u jeedaa sala allahu calayhi wasalam. Fain kadabanii, hadduu ii been sheego oo been iiga sheego, fakadibuuhu, ku beeniya. Kor keliya ka ishaara, ilaa dhabarkiisay taagan yihiin. Wuxuu yidhi Abu Sufyaan: fa wallaahi baan ku dhaartee, lowla alxayaau, xishood haddii uusan ahayn mid la helayo, lowla alxayaau mawjuudun min an ya'hiruu, inay ku soo guuriyaan, calaya, aniga dusheyda, kadiban, been, xishood aan ka xishoonayo xaggiisa haddii uusan mawjuud ahayn, lakadabtu, waa ka been sheegi lahay buu yidhi, canhu, nabiga xaggiisa, ilaa cadowgiisii u ahaayeen. Marka Abu Sufyaan muslim ma ahayn.
Uma markaas ka gadaal kaana waxaa ahaaday buu yidhi awala maa shaykan ugu horeeya shaygaasoo sa'alanii oo uu weydiiyey Hiraqle canhu shayga xaggiisa wuxuu ahaaday an qaala inuu Hiraqle yidhi: kayfa sidee baa nasabuhu, ninka nabinimada sheeganaya abtiriskiisu uu ku yahay, fiikum dhexdiinna? Qultu waxaan idhi buu yidhi: huwa nabigu sala allahu calayhi wasalama duu nasabin, abtiris sharaf le mid u saaxiibo weeye, fiina xaal u ahaaday anaga dhexdeenna. Nactu nakirati idaa qudima ucraba xaalan wa tucrabu hiya bixasabi alcawaamil. Su-aashii koowaad uu weydiiyey dhinaca nasabka. Qaala wuxuu yidhi Hiraqle: fahal qaala ma yidhi haadaa midkan alqowla ee qowlka ah oo nabinimada ah axadun qof ma yidhi minkum xaal u ahaaday adinka xaggiina qadu weligii qablahu nabiga horti sala allahu calayhi wasalam? Wax nabinimo sheegtay oo adinka idinka mid aho asaga ka horreeyey ma jiraa? Qultu waxaan idhi buu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi Hiraqle: fahal kaana ma ahaaday min aabaa'ihi, ninkan aabbayaashiisa xaggooda, min melikin, mid boqorihi ma ahaaday? Wasiida fii nafyihin wa shibhihi fajar nakiratan kamaa libaaqin min mafar. Fahal melikun min aabaa'ihi, boqor ma ku jira aabbayaashiisii? Qultu waxaan idhi buu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi Hiraqle: fa ashraafu nnaasi, dadka kuwa ugu sharafta leh oo isla weyn miyaa yatabicuunahu raaca amase ducafaa'uhum, mase kuwa tabarta daran? Ashraafu nnaasa kuwa la yidhaaho indhuhu qabtaan oo waaweyn oo mutakabiriinta iyo ay ku jiraan, kuwaas miyaa raaca mase ducafada raacda? Faqultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi: bal waxaa raaca ducafaa'uhum, dadka ducafadooda. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Hiraqle: ayaziiduuna, kuwa raacaya oo atbaacdaahi ma ziyaadayaan, am yanqusuuna, mase waa nuqsaamayaan? Qultu waxaan idhi buu yidhi: bal yaziiduuna, waa ziyaadayaan, ma nuqsaamayaan. Qaala wuxuu yidhi Hiraqle: fahal yartaddu, ma ridoobaa oo ma ka laabtaa diinkiisa axadun qof, axadkaasoo minhum atbaacdii ka mid ah, sakhdatan caro darteed lidiinihi diinkiisa oo u caroonayo, bacda an yadkhula markuu galo kadib fiihi diinka dhexdiisa, qof ka ridoobay ma jiraa? Mase waa macaansanayaan dadkuyo waxa uu wadaa waa wax wanaagsan oo dadku ku dhegayaan? Qultu waxaan idhi buu yidhi: laa, qof ka laabtaahi ma jiro. Markuu islaamka soo galo Nebi Maxamed raaco, qof ka laabtaahi ma jiraan idhi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Hiraqle: fahal kuntum ma ahaydeen idinku tattahimuunahu inaad asaga ku tuhmaysaan bilkadibi been, inuu beenlow ahay awal ma u malaynayseen intuusan nabinimada sheegan, qabla an yaquula intuusan ku qowlin ka hor maladii kii qaala uu yidhi oo nabinimada ah? Qultu waxaan idhi buu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi Hiraqle: fahal yaqdiru, ma dhagraa dadka oo qof dhagar lagu yaqaano ma yahay? Qultu waxaan idhi buu yidhi: laa, maya, ma dhagro. Wanaxnu anaguna minhu isaga xaggiisa fii muddatin muddo dhexdeed baan ku sugannahay, muddadaasoo laa nadri aanaan ogeyn maa shaygii huwa isagu faacilun uu samaynayo fiiha muddada dhexdeeda. Inta yartaah oo aan soo moognahay oo Maka iyo aan soo moogno dhinaca Shaam soo jirno oo muddadii lagu heshiiyeyna weli lagu jiro, inuu ballantii ka bixi doono aan ku heshiinay iyo in kale ma ogi buu yidhi. Intaas yartaa buu rabaa inuu xoogaa yar oo tanqiis ah uu ka dhigo, meel kale ka laaco waayey, meel uu ka nuqsaamiyo. Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan: walam tumkinnii iima suurto gelin kelimatun eray, kelimo, kelimadaasoo udkhilu aan geliyo fiihaa kelimadaas dhexdeeda shay an shay, kelimadaasoo kayru haadihi midaan kayrkeed ah alkelimati ee kelimada ah. Ninkan su-aalaha i weydiinayahay janas ba iima siinuu yidhi, waxaan maaragtay wakti aan nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama aan cadowgiisa ahay nuqsaantiisa aan ka gelsho iimana suurto gelin buu yidhi. Laakiin intaas yaan jaanas ka dhigtay buu yidhi, inaan idhaahdo wanaxnu minhu fii muddatin laa nadri maa huwa faacilun fiiha. Qaala wuxuu yidhi Hiraqle: fahal qaataltumuuhu, ma la dagaasheen? Qultu wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi buu yidhi Abu Sufyaan: nacam, hah, waa la dagaalnay oo dagaal waana dhex maray.
Qaala wuxuu yidhi Hiraqle: fakayfa sideebaa kaana uu ahay qitaalukum dagaalkiinu, qitaalukum la dagaalidiina, iyaahu asaga aada la dagaasheen sidee buu ahaa? Qultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi: alxarbu dagaalkii alka inuu ahaaday baynanaa annaga iyo wa baynahu asaga dhexdeenna sijaalun kaltanuu ahaa. Qolaba markoodaa laga adkaanayay, sijaalkaasuu ahay, kaltankaas ayuu ahay buu yidhi. Waayahay, marka sijaalkiiyuu sii tilmaamayaahi, yanaalu wuxuu gaarsiinayay mina annaga xaggeenna ba'san, mafcuulkiiya go-an, wananaalu annaguna waxaan gaarsiinaynay minhu isaga xaggiisa ba'san dheh. Waxun baan gaarsiinayna, isaguna waxmuuna gaarsiinay, marna waa naga adkaanayay, marna waa ka adkaanaynay. Sijaalka macnihiisa sidaasa. Qaala wuxuu yidhi Hiraqle: maadaa maxay buu ya'murukum idin faraa? Qultu waxaan idhi buu yidhi: yaquulu wuxuu leeyahay: ucbuduu caabuda Allaha Ilaahay waxdahu munfaridan xaaluu yahay keligii, walaa tushrikuu hala wadaajinina bihi Ilaahay shay-an shayna, ilaahnimada hala wadaajinina, watrukuu ka taga maa shay shaygaasoo yaquulu ay leeyihiin aabaa'ukum abayaashiin oo sanamyada iyo caabudidooda ah. Waya'murunaa wuxuuna nafaraya bisalaati salaada iyo wazakaati zakada iyo wasidqi runta iyo walcafaafi dhowrsimaha iyo wasilati qaraaba xiriiriska. Waxyaabahaasoo dhan uu nafarayey buu yidhi, towxiidka iyo arkaanu salaadkii, arkaanulislaamkii kale sida salaada iyo zakada iyo makaarim alakhlaaq, asidqu, alcafaaf, asila. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi, ilaa 11 su-aalood meelahaasuu weydiiye. Faqaala wuxuu ku yidhi Hiraqle litarjumaanihi, litarjumaani, turjumaan iyo tarjamaan iyo tarjumaan intuba waa bannaan yihiin dhinaca dabdiga. Ibnu Xajarkaad ka fiirsan doontaan Fatxulbaariga markuu maaragtay uu taxliilinayo mufradaadka. Litarjumaani buu wuxuu ku yidhi: qul waxaad ku tidhaahdaa lahu ninkaan su-aalaha weydiiyey, sa'altuka waxaan ku weydiiyey can nasabihi. Wuxuu rabaa su-aalihii oo weydiiyo dhan sababta u weydiiyey inuu maaragtay u sharxo ayuu rabaa. Sa'altuka waan ku weydiiyey can nasabihi nasabkiisa xaggiisa, fadakarta waxaad xustay annahu nabigu fiikum xaaluu yahay dhexdiina duu nasabin, nasab wanaagsan miduu saaxiiba inuu yahay. Fakadalika sidaasoo kale alrusulu rusushu ay tahay buu yidhi, tubcasu xaal lasoo bixinayo rususho fii nasabi qowmihaa, qowmkeeda nasabkiisa ugu sharafka badan dhexdiisa lagu soo bixinayey. Wasa'altuka waan ku weydiiyey, hal qaala ma yidhi axadun qof, qofkaasoo minkum adinka in kamid ah haadaa midkan alqowla ee qowlka oo sheegashada nabinimada ah? Fadakarta waxaad sheegtay an laa inuusan jirin, an laa maya. Faqultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi: low kaana axadun, low kaana hadduu ahaan lahay axadun axad qaala mid yidhi hadaa midkan alqowla ee qowlka ah qablahu isaga horti, laqultu waxaan dhihi lahay buu yidhi: rajulun huwa isagu rajulun waa nin, ninkaasoo ya'tasii ku dayanaya biqowlin hadal, hadalkaasoo qiila la yidhi qablahu isaga horti. Wasa'altuka waxaan ku weydiiyey buu yidhi: hal kaana ma ahaada min aabaa'ihi aabbayaashiisa xaggooda min melikin mid boqor ahaa? Fadakarta waxaa sheegtay an laa inuusan jirin. Qultu waxaan idhi buu yidhi, yacni waxaasoo dhan qalbigiisu uu iska lahayo. Qultu waxaan idhi buu yidhi: falow kaana hadduu ahaan lahay min aabaa'ihi aabbayaashiisa xaggooda min melikin mid boqor ah, qultu waxaan dhihi lahay buu yidhi: huwa rajulun waa nin, ninkaasoo yadlubu dalbaya oo raadinaya mulka abiihi aabihii boqortooyadiisii. Wasa'altuka waxaan ku weydiiyey: hal kuntum ma ahaydeen tattahimuunahu inaad ku tuhmaysaan asaga bilkadibi been qabla an yaquula intuusan dhihin ka hor maa qaala wuxuu yidhi, nabinimadan intuusan sheegan ka hor been ma ku tuhmi jirteen ayaan ku idhi buu yidhi, waan ku weydiiyey. Fadakarta waxaad xustay an laa inaadnan ku tuhmaysan been intuusan nabinimada sheegan. Faqad acrifu waxaan garanayaa buu yidhi annahu nabigu lam yakun inuusan ahayn liyadara inuu ka tegayo alkadiba beenta cala naasi dadka korkoodana laga been sheego, wayakdiba uuna ka been sheego cala Allahi ilaahi korkiisa subxaanahu wa tacaala. Wasa'altuka waxaan ku weydiiyey buu yidhi ashraafu nnaasi, ashraafu nnaasi, ashraafu nnaasi waa hamsatulistifaamkiiya go-an. Ashraafu nnaasi dadka kuwa sharafta badan miya itabacuuhu raacay am ducafaa'uhum mase kuwooda taagta daran?
Fadakarta waxaad xustay buu yidhi anna ducafaa'ahum kuwooda tabarta daran itabacuuhu inay raacaan, wa hum ducafaduna atbaacu rusuli, rususha kuwa raaca weeye buuri. Oo rususha kuwa raaca waxaa lagu yaqaanaa dadka aan xoolaha iyo jaaha iyo mansibka iyo waxaas aan ka baqayn inay ka fakadaano, markii xaqa loo sheegaba horay daf kale ayaaba lagu yaqaanaa buu yidhi. Marka dadka ducafada ah ayaaba atbaacu rusul weligood ahaayo hore ka raaca rususha. Wasa'altuka waxaan ku weydiiyey ayaziiduuna ma kordhayaan oo ma ziyaadayaan, am yanqusuuna mase waa dhinmayaan oo waa nuqsaamayaan? Fadakarta waxaad xustay annahum iyagu yaziiduuna inay ziyaadayaan. Wakadalika sidaas oo kaleana amruliimaani iimaanka amarkiisu ahaaday xataa intii yatima uu ka taam noqdo ayuu maaragtay u ziyaadaa. Wasa'altuka waxaan ku weydiiyey an yartaddu ma ridoobaa axadun qof sakhdatan oo diinkiisa ma ka laabtaa, sakhdatan caro darteed ama sukhdatan, sakhdatan sukhdatan waa laba masdaroo shaadahoo kordhiga iyo godniinka labadaba ku soo arooray. Sakhdatan caro darteed lidiinihi diinkiisa uu caraysan yahay oo nabiga diinkiisa uu caroonayo qof ma uga ridoobahan ku yidhi bacda an yadkhula markuu galo kadib fiihi diinka dhexdiisa. Fadakarta waxaad xustay an laa maya. Wakadalika sidaasaana aliimaanu iimaanku ahaaday oo u ziyaadaa xiina waqtigii tukhaalidu ay dheehayso bashaashatuhu bashaashatu liimaani, iimaanka bashaashadiisu fidsanaantiisu inshirax weeye bashaashadu alquluuba qalbiyaasha marka ay gasho oy ku fidsanto iimaanka bashaashadiisu, markaas ayaa iimaanku maaragtay qofku uu macaansanayaaho uusan ka fuqaynin. Wasa'altuka waan ku weydiiyey buu yihi hal yaqdiru qadri ma sameeya oo wax ma dhagraa? Fadakarta waxaad xustay an laa inuusan wax dhagrin. Wakadalika sidaasaana alrusulu rusushu aysan laa taqdiru wax u dhagrin oo maaragtay khadaacada iyo ballankabaxyada iyo waxyaabahaasoo dhan dhagarta la yidhaahdo waa ka fog yihiin rusushu. Wasa'altuka waxaan ku weydiiyey bimaa maxaybow ya'murukum idin farayaa? Fadakarta markaasaad waxaad xustay annahu isagu ya'murukum inuu idin farayo an tacbudu llaha inaad ilaahay caabudaan walaa tushrikuu bihi shay-an shayna aadnaan ilaahay ilaahnimada la wadaajin. Wayanhaakum wuxuu idinka reebayaa can cibaadati alawthaani sanamyaasha caabudidooda xaggeeda. Waya'murukum wuxuu idin farayaa bisalaati salaadii iyo wasidqi runtii iyo walcafaafi dhowrsimihii. Sidaasaad xustay buu yidhi. Fain kaana haddii uu yahay marka maladii kii taquulu aad ku qowlaysahay xaqan mid xaqahoo dhaba hadduu yahay oo sugan haabit ah oo arrinku saad u sheegaysid uu yahay, fasayamliku wuxuu hanan doonaa buu yidhi rajulkaasi nabinimada sheegtay, Nabi Maxamed u jeedaa sala allahu alayh wasalam, mawdica qadamaya labadeyda gomadood makaankooda, labadeyda lugood makaankooda yuu maaragta hanan doonaa haatayni oo labada ah. Markaas wuxuu joogaa Baytulmaqdis uu joogaa, nabiguna wuxuu joogaa sala allahu alayhi wasalam Maka. Marka halkan ayaa diinkiisa iyo maaragtay madaxtinimadiisa intuba ay soo gaaraysaa. Waqad kuntu waxaana ahay buu yidhi haddaan Heraqla ahay aclamu inaan ogahay annahu nabigu khaarijun nabiyu aakhiri zaman khaarijun inuu soo baxayo. Lam akun laakiin ma aanan ahayn adunnu inaan u malaynayo annahu isagu minkum xaggiina inuu ka ahaanayo, u malaymayn in laydinka soo saarayo, laakiin nabiyu aakhiri zamaan waa sugayey buu yidhi. Falow annii anugu aclamu haddaan ogahay annii anugu akhlusu asilu inaan gaarayo ilayhi asaga intii ka ah, haddii aan gaari karo latajashamtu waxaan isku kalifi lahaa liqaa'ahu la kulankiisa. Walow kuntu haddaan ahaan lahay cindahu agtiisana laqasaltu waxaan dhaqi lahay can qadamihi gomodiisa. Inaad madaxtinimo iyo xukun aan qabto iyo ra'iisu Hiraqle inta iska daydid haddaan la joogo gomadiisaan dhaqi lahay buu yidhi. Haddii aanu tegi karana waan maaragtay isku dayi lahay inaan u tago. Uma markaas ka gadaal daca wuxuu u yeeray Hiraqlihii bikitaabi rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa qoraalkiisii oo u soo diray ayuu dalbaday. Aladii kitaabkii bacasa uu bixiyey bihi kitaabka Dixyatu bnu Khaliifa Alkalabi Saxaabigaasi uu u bixiyey oo uu u diray ilaa cadiimi Busra, magaalada Busra la yidhaahdo keedii weynaa, waa amiirkeedii. Fadafacahu markaas fadafaca wuu u dhiibay huwa cadiimu Busra hu kitaabu Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam ilaa Hiraqla wuu dhiibay. Faqara'a Hiraqle wuu akhriyey kitaabkii. Faidaa fiihi waxaa kitaabkaas dhexdiisa ku sugan: Bismi illaahi araxmaani araxiim, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Min Muxamedin, Nebi Muxamed xaggiisa ayuu ka yimid qoraalkaani, Cabdillaahi ah, Ilaahay addoonkiisa, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa, ilaa Hiraqla, Hiraqle ninka la yidhaahdo ayaa qoraalkaani ku socdaa, cadiimi Ruumi, Ruum ninka ugu weyn oo madaxdeeda ah. Salaamu nabadgelyo calaa man qof korkii ha ahaato, qofkaasoo itabaca raaca alhudaa hanuunka. Amaa bacdu, intaas kadib, fa innii anugu adcuuka waxaan kuugu yeerayaa Hiraqlow bidicaayati alislaami, islaamka u yeeritaankiisi, bidaaciyati alislaami, kelimadii islaamka u yeereysay oo qofku islaamnimada uu kusoo gelayay, waa kelimatu tawxiidka. Aslim, hoggaansan oo nabad, muxuu ahay, diinta islaamka soo gal. Aslim, islaam oo hoggaansan, taslam, waad nabadgelaysaa. Yu'tika wuxuu ku siinayaa markaas Allahu Ilaahay ajraka ajarkaaga maratayni, laba jeer. Ninkanu nin reer Nasaara ah oo ay diintii hore Nabi Ciise rumeeyey, markaa ajar uu ku leeyahay diinta Nabi Maxamed markuu rumeeyan, haddana ajar labaad uu ku leeyahay. Ulaa'ika yu'tawna ajrahum maratayni bimaa sabaruu, kuwa la yirihi uu ka mid noqonayaa hadduu soo islaamo, isagoo kitaabkii hore u rumeeyey yuu haddana kitaabkan u rumaynayaa. Fain tawallayta, haddaad ka jeesatid rumaynta ama iimaanka iyo islaamnimada, fa ina calayka dushaada waxaa ahaaday isma alariisiyiina, kuwa beeralayda ah dembigooda ayaa dushaada. Wayaa ahla alkitaabi, kitaabka ahelkiisow, tacaalow u kaalaya ilaa kelimatin, kelimo intii ka ah, kelimadaasoo sawaa'in sinan, baynanaa dhexdeenna iyo wa baynakum dhexdiinana ku sinan, anlaa nacbuda inaanaan caabudin kelimo ah ahay u kaalaya, ila Allaha Ilaahay mooyaane, walaa nushrika anaana la wadaajinin bihi Ilaahay ilaahnimada shay-an shay, walaa yattakhida uusan ka yeelanin bacdunaa qaarkeen bacdan qaarka kale arbaaban ilaahyaal min duuni illaahi Ilaahay ka sokay. Fain tawallow, haddii ay jeestaan, faquuluu waxaad tidhaahdaan adinku ishhaduu, ay markhaati ka ahaada, biannaa anagu muslimuuna kuwa hoggaansamay inaan nahay. Quuluu dhaha idinka muslimiintahay, markii kuwaasi ay diidaan ahlu kitaabka ahi inay xaqa soo raacaan, faquuluu dhaha ishhaduu, ay markhaati ka ahaada, bianna anagu muslimiina kuwa hoggaansamay inaan nahay. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi, falamaa qaala markuu yidhi Hiraqle maa qaala wixii uu yidhi, oo wafaraqa uu ka faaruqay min qiraa'ati alkitaabi qoraalkii akhriskiisa xaggiisa, kahura waxaa ku batay cindahu Hiraqle agtiisa asakhabu, buuqiyaa ku batay, waa lagu hugmay. Wartafacad waxaa kor noqotay alaswaatu codyaashii. Wa ukhrijnaa waana la bixiyey yuu yidhi, qoladeeni loo yeerayoo ahayd ganacsatada waana la saaray meeshii nala kugu yeero nala ku waraystay, waa nala ka bixiyey. Faqultu markaasaan waxaan ku yidhi liasxaabii asxaabtayda xiina waktigii ukhrijnaa nala bixiyey, laqad amira amru bni Abi Kabsha, lawallaahi qad xaqiiqanimaa amira waxaa weynaaday amru bni Abi Kabshata, ibnu Abi Kabsha amarkiisa. Nabiguu ka wadaa sala allahu calayhi wasalam, xaalkiisu waa weynaaday, annagaa liidayna maahane hawshu carabba waa dhaafsiisan tahay, ilaa markaas reer Ruumow dhex joogaahay. Innahu ibnu Abi Kabsha yakhaafuhu waxaa ka baqaya meliku Bani Lasfar, reer Bani Asfar boqorkoodii yaa ka baqaya oo ah muxuu ahay Heraqlaha. Wuxuu yidhi Abu Sufyaan, famaa ziltu kama zuulin muuqinan mid yaqiininaya inaan ahay oy u huban tahay annahu nabigu sayadharu inuu adkaan doono, sayaqlib inuu adkaan doono, xataa intii adkhala Allahu Ilaahay uu ka soo geliyey calaya dushayda alislaama islaamka. Aakhirkii wuu islaamay Abu Sufyaan, laakiin markaan la wareysanayo muslim mausan ahayn, kadib uu islaamay. Waayahay.
Wa kaana bnu Naadur, qiso dheer xadiidku wuxuu ka hadlayaa, aad buu u dheer yahay, waxyaabo badanna waa uu kulminayaa. Su-aalahan faraha badan oo ninkani u weydiiyey Abu Sufyaanka iyo jamaacadiisa iyo su-aalaha jawaabaha uu asagu ka bixiyey, waxyaabahaasoo dhan waxaa laga qaadanayaa ninkani inuu ahay nin kitaabaha hore yaqiinay, kutubtii hore horey u yaqiinay. Markaad fiirisid qaabka uu maaragtay su-aalaha u baarayo, nin cilmi lahou ahaa oo aqoon leh, laakiin cilmigiisaan Alla ku anficin. Maxaa yeele wuxuu ku dambayn doonaa inuu madaxtinimadiisa dhaafsado yuu ku dambayn doonaa. Waxay leeyihiin shuraaxdu markay sharxayaan xadiidkan, Hiraqle ninkan la yidhaahdaa markii hore wuxuu isagu sidiisaba wuxuu la dagaalami jiray qolada Farisiinta ah iyo la daqal oo reer Ruum iyo reer Faaris yaa islay jiray waktigiisii. Isaguna wuxuu madax u ahaa reer Ruum uu madax u ahaa. Qaysar na waa la yidhaahdaa, Hiraqlana waa magaciisa, laakiin Qaysar yaa axaadiista qaar ku soo arooreen. Marka iyagoo dagaalamaya reer Faaris iyo reer Ruum, yaa boqorkii Faris Kisra ninkii la dhihi jiray yaa wuxuu xoogaa tuhmaystay ninkii madaxda u ahay ciidankiisa oo dagaalka hogaaminayay. Markaasuu wuxuu go-aansaday inuu bedelo ayuu go-aansaday oo nin kale ku bedelo. Ninkii wuu ogaaday manduulkahay in la bedeli rabo, Hiraqlahanuu kasoo horjeedo hoos ula heshiiyey. Marka waa la saftay, saasaa loo jebiyey Faris. Reer Faaris markii la jebiyey oo ninkan uu ka soo adkaaday, ayuu wuxuu soo aaday Baytulmaqdis si uu Ilaahay uga shukriyo subxaanahu watacaala nasrigaas Ilaahay siiyey. Markuu yimid iyo wuxuu ku ruyooday qiso uu hadda ka sheegi doono qaybtan dambe xadiidka aan ku tegi doono. Qisadii waxaa usii weheliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam qoraalka uu usoo diray. Qoraalkan wuxuu usoo dhiibay Dixya ibnu Khaliifa, saxaabigaa la yihahdo, waa saxaabigii quruxda badnaayo malaga Jibriil iyo nabiga isugu soo suuray jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu usoo diray Busra magaalada la yiraahdo nin amiirka ahaa oo hade dadka ka hoos shaqeeya Hiraqlaha ah. Busra waxay udhexaydaa Madiine iyo Dimashaq ay udhexaysaa, meelahaas dhexay ku taallaa. Marka waxaa u yimid qoraalkii. Qoraalkii markii uu arkay oo uu akhriyey, wuxuu yidhi qoraalkanoo kale weligey ma aanan arag. Wuxuu u yeeray kuwii nabadda ka shaqayn jiray oo joogay Baytulmaqdis iyo eriyadaas oo isaga xukuma. Markaasuu wuxuu yidhi soo raadiya qof aan ka waraysto ninkaas oo xigtadiisa ah. Nimankaana lasoo helay iyagoo beecshuro ku jiro taajiriin oo wax raranaya yaa lasoo qabtay, markaasaa loo keenay. Qisadu saasay ku bilaabatay oo waxaa loogu yeeray qoraalkan iyuu marka hore akhriyey, kadib wuxuu go-aansaday inta qoraalku saameeyey bal inuu raadiyo wax ka badan. Su-aalaha taasaa keentay, taasaa su-aalaha keentay. Su-aalaha uu weydiinaya markaad fiirisidna waxaad fahmaysaa inuu kitaabihii hore yaqiinay oo nebiyu aakhiri zamaan axwaashiisa yaqiinay oo ambiyadii atbaacdooda yaqiinay oo sida loo soo bixiyo yaqiinay oo iimaanku inuu ziyaado oo qofku hadduu iimaanka xalaawatul iimaan helo inuusan ka fuqaynin diinkaas iyo waxyaabahaasoo dhan inuu yaqiinay yaaba aragtay ku jirta oo laga qaadanaya. Marka xadiidka aan sii dhammayno maanta waa matne akhriso, tiradii ka bata sharx inaan lagu leexanayn ila tahay. Wa kaana ibnu Naaduur waa yahay, wa kaana wuxuu ahaa ibnu Naaduur, ninka ibnu Naaduur la yidhaahdaa saaxibu Iiliyaa ah, Baytulmaqdis iyo Wahiraqle saaxibkooda. Wuxuu ahaa suqufan buu ahaa. Suqufan, siinka iyo qaafkuba waa godan yihiin, fa'dan waa shidan tahay. Suqufan baadariyu ahaa, ninka diinta nasaarada u sareeyaa la yidhaha suqufka. Suqufan baadari buu ahaa, baadarigaasoo calaa nasaara Shaam, Shaam nasaaradeeda madax u ahoo korka haysta. Yuxadisu kaana bnu Naadur wuxuu ahay suqufan, wuxuu ahaa yuxadisu mid ka sheekeeya ana Hiraqla, ninka Hiraqle la yidhaahay, waa khabarun bacda khabarin weeye. Kaanada khabarkeedii waa suqufan yuxadisu, jumladeedana waxaad ka dhigtaa khabar labaad. Yuxadisu wuxuu ahay mid ka sheekeeya ana Hiraqla, ninka Hiraqla la yidhaha, xiina waqtigii qadima uu soo galay Iliya Baytulmaqdis markuu soo galay Asbaxa wuxuu ahaaday ninka Hiraqle la yidhaahay yowman maalin khabiisa nafsi, min naftiisu ay xun tahay. Faqaala markaasay waxay yidhaahdeen bacdu badaariqatihi, kuwiisii khaaska ahay qaarkood. Badaariqada waxaa la yidhahdaa xoghaynta dadka ah oo ninka madaxda hoosta uga jira oo maaragta aada uga warqaba ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaa tidhaahdaa bacdu badaariqatihi, xoghayntiisii qaarkooda waxay yidhaahdeen qad istankarnaa, waxaan inkirnay hay-ataka, muuqaalkaaga, qaabkii lagugu yaqiinay waa ka duwan yihiin qaabka maanta muuqaalka aada la muuqatay. Qaala Ibnu Naadur, wuxuu yihi Ibnu Naadur oo qisadaas ka sheekaynayaahay, wa kaana Hiraqlu, Hiraqlena wuxuu ahaa xazaan buu ahaa, nin xidiga sheeg ah, qofka xidigaha sheega oo xidigaha maaragtay fiiriya yaa xazaha la yidhahda, waa kaahin, kaahin uu ahaa. Waayahay dheh, xidiga yaqaan dhe. Marka xazaan buu ahaa mid xidiga yaqaana, yanduru wuxuu fiirinayay fi nujuumi, xidigaha dhexdooda. Markaasuu wuxuu sheegayaa waxyaabaha maaragta dhici doona iyo wax noocaas oo kale. Waa kaahin xazaan, waa najaamka qofka ah oo xidigaha iyo maaragtay ka faallooda, inta fiirfiiriyo xidig hebela xidig hebel la degay, xidig hebela xidig hebele intaas u jirsatay, waxaasaa dhacaya, waxaasaa imaanaya, waxyaabahaas dadka ka shaqeeya weeye xazuhu. Xazaan xidiga yaqaan uu ahaa, kaasoo yanduru fiiriya fi nujuumi, xidigaha dhexdooda. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi ninka la yidhaahdo Hiraqluhu lahum, badaariqadii wuxuu ku yidhi xiina waqtigii sa'aluuhu ay weydiiyeen oo yidhaahdeen hay-addaada waan inkirnay, inii anigu ra'aytu waxaan arkay alleylata xalay, xiina waqtigii nadartu aan fiirshay fi nujuumi, xidigaha dhexdooda, yaan waxaan arkay malikalkhitaani, gudniinka boqorkoodii, malikulkhitaan in lasoo bixinayo, qad dahra inuu daahiray oo uu joogo. Ee faman axadkeebaa yakhtatinu isguda min haadihi middan xaggeeda xaal u ahaada alummati ee ummadda ah, ummaddan yaa isgudo gudniinka isticmaala? Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen laysa ma ahan shanigu yakhtatinu inay isgudaan ila alyahuudu, yahuudda maahane. Ee falaa yuhimannaka yuusan ku murug gelinin sha'nuhum, kuwa isguda sha'nigoodu. Yuhuud keliya isguda, yuhuudna adaa u taliyo xukunkaagay hoos yimaadaan weeye macnuhu. Yuhuudduna waxay u talinayeen in markaas ka mid ahaayeen. Waktub u qor ilaa madaa'ini mulkika, boqortooyadaada magaalooyinkeeda intii ka ah u qor qoraal. Fayaqtuluu markaasa dileen man qofkaasoo fiihim iyaga dhexdooda oo min alyahuudi yahuud ah, si aan boqorkaas yuhuudda usoo bixin ilaa iyagaa isgudee. Saasay ku yidhaahdeen. Fa baynamaa waqti hum iyagu calaa amrihim amarkoodii korkiisa ay ku sugan yihiin, uutiya Hiraqlu, Hiraqle ninka la yidhaaha waxaa loo keenay birajulin nin, ninkaasoo arsala uu soo diray bihi ninka meliku Khasaan, Khasaan magaalada la yidhaahdo oo iyaduna magaalooyinka isaga hoos yimaada ka mid ah, boqorkoodiyaa soo diray. Waa ninkii ka shaqaynaya oo halkaas madaxda ka ahaa. Waayahay, yukhbiru xaal uu ka waramayo ninku can khabari rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa khabarkiisa xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Yacni ninkan waa ninka warqaba akhbaartii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa lasoo qabtay, waa la keenay, magaciisana lama sheegin, cidda soo qabatay lama sheegin. Ninkaas meliku Khasaanaha soo gudbiyey, maadaama akhbaartii rasuulka uu hayo sala allahu calayhi wasalam, ninkani Hiraqle uu soo gudbiyey oo madaxii sare ah. Falamaa waqtigii istakbarahu uu ka khabar dalbay ninkii Hiraqlu, ninka Hiraqle la yidhaah, qaala wuxuu yidhi Hiraqle: idhabow, war la taga ninkan, fanduruu fiiriya, meelahaas inta la tagtaan fiirsha, amukhtatinun ma gudan yahay huwa isagu amla, soo fiiriya. Fa nadaruu markaasay fiiriyeen ilayhi ninkii intii ka ah, faxaddathuuhu waxay ugu sheekeeyeen Hiraqle annahu ninku mukhtatinun inuu gudan yahay. Wa sa'alahu wuxuuna weydiiyey Hiraqle ninkii can ilcarabi, carabta xaggooda, ma isgudaan mase isma gudaan carabi? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: hum iyagu yakhtatinuuna, way isgudaan oo gudniinka waa isticmaalaan. Faqaala Hiraqlu, Hiraqle wuxuu yidhi marka: haadaa ninkan oo uu ninkanuu ka sheekaynayaahi, nabigu ula jeedaa, mulku haadihi middan boqortooyadeedii weeye, alummati ee ummadda, meliku haadihi middan boqorkeedii. Mulku iyo melik, haddii mulki la yidhahdana waa masdaro, waa boqortooyo oo waa milkintii.
Haddii la yidhaahdo melikna waa boqorkii oo waa wasfi, labada dabdina waa jiraan. Meliku haadihi midaan boqorkeedii weeye, alummati ee ummadda ah, qad dahara xaal uu yahay mid daahiray oo ka qaalib noqonayana dadka u adkaan doona. Uma markaas ka gadaal kataba wuu qoray. Weli wuxuu raadinayaa akhbaar dheeraada uu raadinayaa, ru'yadii laga soo bilaabo ninkii Abu Sufyaan ahay wararkiisii, ninkan lasoo qabtay iyo meliku Qasaan u keenay warkiisii, intaasuu isku darsada, war dheeraada weli raadinaa. Uma markaas ka gadaal kataba wuu qoray Hiraqlu, ninka Hiraqle la yidhaahay, ilaa saaxibin, saaxib intikaa, saaxibkaasoo lahu asaga u sugnaaday, saaxibkaasoo biruumiyata, Ruumiyata ku sugan. Ruumiyata waxaa hadda loo wadaa Roma, magaaladan la yidhaahdo oo magaalo madaxda Talyaaniga ah. Weligeed waxay ahaa jirtay saldhigga nasaarada, qoladan masiixiyiinta ah saldhigooda ayay ahayd. Marka taas in loo wado yaa loo badinayaa ruumiyadaas, inkastoo ruumiyo kalena ay jirto. Wa kaana wuxuuna marka nin halkaas jooga oo Hiraqle saaxiibkiisa ayuu u qoray qoraal. Wa kaana wuxuuna ahay saaxibku nadiirahu, nadiira Hiraqle, Hiraqle mid la mid ah ayuu ahay filcilmi, cilmiga oo diinta nasaarada uu yaqiinay. Marka ninkaasoo qoraal u qoray uu leeyahay, warniyahow bal ka soo waran ru'yadaasaan arkay, waxyaabahaasaana la sheegaya, nabiyu akhiri zamaana laga sheekayna inuu carab ka soo baxay ah, bal waxaad cilmi haysid, waxaad ogaan haysid ii soo qor. Qoraalkaasuu u qoray. Wasaara waana socda Hiraqlu, ninka Hiraqle la yidhaahay, ilaa Ximsa, magaalada Ximsa la yidhaahdo, dalka Suuriya ay ku taallaa Ximsa. Markaasna boqortooyada reer Rom saldhigeeday ahayd. Marka saldhigiisii weynaa weeye. Baytulmaqdis wuxuu u aaday maaragtay inuu kusoo cibaadaysto oo Ilaahay kusoo baryo, Alla uga shukriyo nasriga Ilaahay oo reer Faaris ka siiyey oo u aaday maahane. Ninkaanu meesha saldhigiisa ahay waa Ximsa, magaaladan Ximsa la yidhaahdo, dalka Suuriya ku taallaa. Wasaara Hiraqlu wuu socday ilaa Ximsa, falam yarim kama zuulin huwa Hiraqluhu Ximsa, meesha Ximsa la yidhaha, xataa ataahu ilaa uu yimaado kitaabun qoraal, kitaabkaasoo min saaxibihi, saaxiibkiisii Ruumiyata joogay ka ahaaday. Waa yahay yuwaafiqu, saaxiibkaasoo yuwaafiqu waafaqaya ra'ya Hiraqla, Hiraqle ra'yigiisa ayuu waafaqaya. Waa yahay calaa khuruuji nabiyi, nabiga soo bixidiisa sala allahu calayhi wasalama korkiisa ayuuna maaragtay ku waafaqaya in nabigii soo baxay, iyo waanahu isagu nabiyun, inuu nebi yahay, Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama inuu nebi dhaba yaho xaq ah oo tilmaamihii nabiga nabiyu akhri zamaan lagu tilmaamay uu leeyahay, uuna soo baxay inuu waafaqsan yahay. Isaga laftiisu inta dadaalaya dadaalkiisii intaas usoo saaray, ama xidiga ha ku dadaalo ama wax kale. Faadina markaasuu idnay Hiraqlu, ninka Hiraqle la yidhaha, licudamaai Ruum, reer Ruum kuwoodii waaweynaay buu u idmay inay yimaadaan, yani waa dalbay wey. Ay fii daskaratin, madaxtooyadii dhexdeedu ugu wacay, daskaradaasoo lahu asaga usugnaatay, biximsana ugu sugnaatay, waa meesha saldhigga u ahayd. Halkaasuu yidhi hala igu keeno madaxda reer Ruum oo dhan. Uma markaas ka gadaal amara, xafiiskiisii weynaayo uu dadka ku xukumay ka xukumayey ayuu ugu yeeray dadkii, waa madaxtooyadii. Waa yahay. Uma markaas ka gadaal amara wuxuu faray biabwaabihaa, taskaradii albaabadeediiba uu amray, faqulliqad, markaasaa la xiray. Albaabadana hala xiro yiri markay soo wada xoroodeen madaxdii uu dalbay. Ilaa arrin adagu raba inuu sheego inay kala cararayaanna waa ogyahay, laakiin wuxuu rabaa inay soo laabtaan, ilaa albaabkii waa xiran yahay. Faqulliqad, marka albaabkiiba albaabadii yaa la xiray. Uma dalaca, wuu soo daalacday, wuu soo fiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi, meel koruu ka soo fiirinaya, yaa macshara Ruum, reer Ruum jamaacadoodow, hal lakum adinka ma idinkugu sugnaaday filfalaaxi, liibaanta dhexdeeda iyo warushdi hanuunka, nasiibun? Ay nasiib ma idinkugu sugna? Wax nasiiba ma ku leedihiin liibaan iyo hanuun, iyo wa an yahbuta inuu sugnaado mulkukum boqortooyadiinu, boqortooyadiinuna inay sugnaato ma ku leedihiin nasiib?
Waa yahay. Wa an yahbuta, iyo inuu sugnaado, mulkukum, boqortooyadiinnu, oo fatubaayicuu, aada la mubaayacootaan, haadaa midkan, annabiya ee nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaasuu ku yidhi. Faxaasuu, markaasay dideen, xaysata xumurilwaxshi, dameer farowga diditaankiisoo kale waa yaaceen, iyaguyo dhanaa kala cararay. Xaasuu, way dideen, xaysata xumurilwaxshi, xumurulwaxshiga waa dameer farowga diditaankiisiiyay dideen oo kale, ilal abwaabi, albaabadii intii ka ah ayayna maaragtay u dideen, albaabadiiay u dideen xaggooda inay ka baxaan. Fawajaduu, markaasay waxay heleen, wajaduu, way heleen, haa abwaabtii qad gulliqat, in la xiray bay ku ogaadeen oy heleen. Falamaa ra'aa, markuu arkay Hiraqlu, ninka Hiraqle la yidhaha, nafratahum, cararidoodii, oo waayisa uu ka quustay min aliimaani, rumayntii oo ugu yeedhay, qaala wuxuu yidhi: rudduuhum, war soo celiya, calaya, dusheeda ku soo celiya, albaabada kolley waa xiran yihiin, ka soo celsha. Wa qaala wuxuuna yidhi: innii anugu qultu, waxaan idhi, maqaalatii, oraahdaydii, aanifan, mardhow, akhtabiru, xaal aan ku imtixaanayo, bihaa maqaalada, shiddatakum, ad adaygiinna, daraanshihiinna, calaa diinikum, diinkiina aad ku adag tihiin, inaad diinkiina si fiican u haysataan aan baarayay buu yidhi. Faqad ra'aytu, waana arkay inay diinkiina ku adag tihiin. Fasajaduu, markaasay u sujuudeen, lahu isagii, waraduu, way ka raadi noqdeen, canhu, isaga xaggiisa. Fa kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaasina aakhira sha'ni Hiraqla, Hiraqle ninka la yidhaahdo xaalkiisii aakhirkiisii yaa arrinkaasi noqday. Madaxtinimadu waa wax dhib badan oo balaayo ah. Ilaahay inuu dhinac kaa mariya roon maahane, haddii ay ku soo gasho meel xunay kugu agaasimaysaa. Ninkii aada ogeydeen oo ka soo sheekeeyey ambiyadii hore siday ahaayeen iyo rususha, oo haddana can cilmin u ogaaday inuu Nebi Maxamed nabi yahay sala allahu calayhi wasalam, oo haddana ummaddii uu madaxda ka ahay inta ugu yeedhay yiri rumeeya, markii uu arkay inay madaxtinimadiisii meesha ka baxayso ayuu intiisii hore ku adkaystay, halkaasuuna diinkii uga tegey. Qisadiisu waa dheer tahay, intaan way dhaafsiisan tahay. Marka Hiraqla ninka la yidhaha meel fiican kuma uusan dambeynin. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Saalix ibnu Kaysaan iyo wa Yunus ibnu Yaziid Alayli wa Macmar ibnu Rashid. Saddexdaas raawiba waxay ka wariyeen can Zuhri, Imaamu Zuhri ayay xaggiisa ka wariyeen. Imaamu Zuhrina horey yaa ka soo wariyey, waxaa ka soo wariyey Shucayb ibnu Abi Xamza. Marka ruwaadani waa mutaabiciin wey, mutaabiciin wey, waxay mutaabacaynayaan Shucayb ibnu Abi Xamza oo xadiidkii hore uu soo wariyey oo haddaan soo akrinay oo kaley warinayaan afartani. Waa Saalix ibnu Kaysaan iyo Yunus iyo Macmar, saddexdooduba waa saddex, afar maahan. Waxaa afar ku ah mutaabaca hore oo ay mutaabacaynayaan oo Shucayb ibnu Abi Xamza. Afartooduba waxay xer u yihiin Imaamu Zuhri radia allahu canhu, allahu subxana wataala canhu, allahu subxana wataala canhu, allahu subxana wataala canhu, allahu.